Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, ayaa ka hadashay heshiis dhex maray dowladda Soomaaliya, Kenya iyo hay-adda qaxootiga adduunka. Heshiiskaas oo ku saabsanaa sidii loo soo celin lahaa qaxootiga Soomaaliyeed, xilli maanta ay dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Qaali Axmed Macalin.
Heshiis saddex geesood ayaa maalin ka hor magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uu ku dhex maray dowladda Soomaaliya, Kenya iyo hay-adda qaxootiga adduunka u qaabilsan ee UNHCR. Heshiiskaasi oo dhigayay qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha waaweyn ee ku yaala Kenya, gaar ahaan kuwa doonaya in dalkooda ay ku laabtaan, in laga taageero dib u celinta iyo in Soomaaliya si nabada ay ku gaaraan, iyadoo loo marayo heshiiskii dhinacyadaasi dhex maray. Wasiiradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo dowladda federaaliga ee Soomaaliya u saxiixday heshiiskaasi oo dalka maanta dib ugu soo laabatay ayaa faahfaahin dheeraada waxay ka bixisay heshiisyadan, iyadoo tilmaamtay in si wadajira qaxootiga Soomaaliyeed ee iskood usoo noqonaya laga caawin doono dib u celintooda.
Dowladda Kenya iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaana ay ku raalli yihiin. Waxaa loogu talagalay dadka qaxootiga ee Kenya joogay muddada dheer ee dhowr iyo labaatanka sannadood ah ee doonaya inay soo noqdaan in maxay ahayd toy habkii iyo nidaamkii ay u soo noqon lahaayeen in lagu gaadho. Waxaa la goostay si wada jira in dadka soo qaxay ee Kenya ku soo qaxay ee raba inay beerahoodii ama guryahoodii ama magaalooyinkoodii iyo tulooyinkooda ku soo noqdaan ee iskood u soo noqonaya iyagu in laga gacan siiyo. Waxaa gacan inaga siin doona hay-ado kale oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, WFP ay ka mid tahay, UNICEF ay ka mid tahay, oo carruurta ku shaqo leh.
Sidoo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Marow Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan ayaa caddeysay mar kale aragti dadka qaar ay aaminsanaayeen oo ahayd in dadka qaxootiga si qasaba dalka Soomaaliya loogu soo celinayo, laakiin wasiiradda ayaa meesha ka saartay hadalladaasi, waxaana mar kale ay ku celisay in arrintan aanu ahayn mid dadka lagu qasbayo, ha yeeshee ay dani ugu jirto Soomaaliya si qarashaadkii faraha badnaa ee xeryaha Kenya ku bixi jiray loogu soo wareejiyey Soomaaliya.
Marka dadku yay ka sasin, waa heshiis dan ugu jirto cid walba, Soomaaliya danba ugu jirto, dadkeedii baa dib ugu soo noqonaya oo dibudhiskii ka qayb qaadanaya. Kenya culays fara badan oo muddo dheer saarnaa baa ka ay maxay ahaatay ka hoos baxaya. Waxaa kaloo iyaduna ay dan ugu jirtaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo iyaduna kharash aad u fara badan ku bixisa. Marka kharashkii xeryaha lagu bixin lahaa ayaa la rabaa in dadka lagu taakuleeyo. Heshiiskaasaanu soo saxeexnay, saddexda geesoodba ay ku raalli ahaayeen. Dadka xeryaha waxaan u sheegayaa mar kale, wax warwarayay ka qabin arrintaas, qof la qasbayaa ma jiro. Waa heshiis aad dan badan idinku jirto. Sida loo sheegayana ma aha wax uu ku kooban 3 sannadood oo la leeyahay 3 sano waa la turaya.
Dib u celinta qaxootiga doonaya in Soomaaliya ay kusoo laabtaan, dowladaha heshiiska saxiixana ay si wadajira u caawin doonaan soo laabashadooda, ayaa imaaneysa xilli magaalada Muqdisho xeryaha ku yaala ay buux dhaafiyeen dad barakacyaal ah oo 2 sano ka hor abaartii ku dhufatay meelo badan oo kamid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya weli ay ku jiraan xerooyinka waaweyn ee ku yaala caasimada Muqdisho, kuwaasi oo daryeel badan iyo dib u celin meelihii ay ka yimaadeen aanu weli helin. Qaali Axmed Macalin, Somsat, Muqdisho.